Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Xasan Suudi Xirsi, ayaa soo bandhigay buug uga hadlayo doorka iyo dadaalada ay dowladda Jabuuti ku leedahay waddanka Soomaaliya. Sida warbixintan soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Buuggan uu soo bandhigay Xasan Suudi Xirsi, oo hore usoo noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha dowladdii dhexe Soomaaliya, waxa uu kaga hadlayaa doorka iyo dadaalka ay ka soo qaadatay Jabuuti nabadgelyada Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isku taagto. Waxa uu buuggiisa Xasan ugu magacdaray Gurmad iyo Guul, waxauna ka sheekeynayaa taariikh isdaba taalla oo kasoo bilowmata 1999 ilaa 2015, taasi oo ka sheekeynaysa dadaalada uu sameeyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, si Soomaaliya horumar, nabadgelyo iyo ammaan ay u hesho.
Wuxuu soo koobayaa taariikhdii gurmadka Jabuuti ee laga bilaabo 1999-kii, laga bilaabo shirkii IGAD ee Addis Ababa, lagu xeshiyo shirkii United Nations ee lagu qabtay, lagu xeshiyo qabashada shirkii Carta ee Soomaaliya iskugu timi. Waxaan qodobadaas buug wuxuu ka hadlayaa kaalinta uu ku lahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle arrimahaas, oo ahaa fikraddii ka dambeysay iyo asaasihii badbaadinta qaranimada Soomaaliya. Markii ugu horreysay, saan u sheegay, shirka IGAD buu ka hadlay. Wuxuu soo jeediyey inay waajib tahay qaranimada Soomaaliya in dib loo eego, taasoo IGAD xil ka saaran tahay. Halkaa dhaganugleen kamuu helin. Kadibna wuxuu ka qayb galay shirkii UNO-ga, halkaas ka soo jeediyey adduunku inuu gurmado Soomaaliya oo qaramadii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Shirkan laftiisa waxaa loo arkayay madaxweynaha nin ka hadlaya qaran dumay oo dhammaaday buu ayay u qaateen, laakiin nasiib wanaag oo Ilaahay mahadii uu leeyahay, wuxuu ku ballan qaaday madaxweynuhu inuu asagu xilkaa qaadayo oo gurmadkaa gelayo, uu la kaashanayo shacbiga walaalaha ee Jabuuti, ula kaashanayo iyo dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida daneeya. Shirkaa waxaa lagu qabtay Carta, magaalada nabadda lagu qabtay, quruxda badan leh ee qabow. Waxaa kasoo qayb galay 2500 oo ergey baa kasoo qayb galay. Shirkaa wuxuu noqday caafimaadkii iyo cusbitaalkii Soomaaliya ay ku bogsanaysay ayuu noqday.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowladdii dhexe Soomaaliya, Xasan Suudi Xirsi, markii uu si wacan u faahfaahiyey buuggiisa ugu magacdaray Gurmad iyo Guul iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, waxa uu dhammaadka hadalkiisii uu ugu baaqay dadka Jabuuti inay dib u doortaan Ismaaciil Cumar Geelle oo ah murashaxa xilka madaxweyne ee xisbiga UMP.
Waxaan xoojinayaa soo jeedintii shacbiga Soomaaliyeed ay u soo jeediyeen madaxweynaha Ismaaciil, shacbiga Jabuuti u soo jeediyeen inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ugu celiyaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo ay banaanbax ay ku sameeyeen caasimadaha dalka. Muqdisho laga sameeyey, Garowe laga sameeyey, Baydhabo laga sameeyey, Hargeysa laga sameeyey, meel kastoo Soomaali joogto laga sameeyey. Ilaa shalatana madax dhaqameedka ay wadeen, ay lahaayeen weydiisanaya shacbiga Jabuuti inay dhammaystiraan, oo mar haddii ay garteen wixii loo qabtay ay ku soo gebagabeeyaan doorashadiisa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa intaas. Waxaan u rajeynayaa doorashadu inay guul ku dhammaato, madaxweynahana aynu ku soo dhaweyno sacab iyo dabaashaad.
Soo bandhigidda buuggan loogu magacdaray Gurmad iyo Guul ee ka hadlaya doorkii ay Jabuuti ka qaadatay in Soomaaliya ay cagaheeda mar kale dib isugu taagto, waxaa lagu soo aadiyey iyadoo dalka Jabuuti ay ka jirto doorashada madaxtinimada oo ay ku tartamayaan lix murashax oo uu ku jiro madaxweynaha talada haya. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.